Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aada iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya, waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya, waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeyaan ula jeedaa waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah asagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doono oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno sidaan horu sheegay in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii lagu kalluunka lagu dhoofin lahaa, infrastructurekii caalamka aan ku xiriiri lahayn, dekado waaweyn, kuwo gaara, kuwo loogu talagalay ganacsiga intaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas oo dhinac kale ah ayuu nooga shaqayn doonaa. Wasiir, waa mahadsan tahay adigana, taa kalena waa lagugu soo dhaweynaa, tanna waa lagaa sagootinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.